Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhigiisa Puntland kala wareegay gawaari ciidan oo sanadihii lasoo dhaafay ku xayirnaa magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari ee Puntland. Gaadiidkan waxa uu qayb ka ahaa tikniko hay'adda UNOPS ay ugu deeqday dhismaha ciidamada booliiska, kuwaas oo qaarkood horey loogu soo wareejiyay halka qaar kale ay weli harsan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland oo ugu horeyn kulan wadajira ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayay sidoo kale iskaga wareysteen ka wada shaqeynta amniga guud ee gobolka iyo xoojinta isdhexgalka laamaha amniga ee labada maamul goboleed. Gawaaridan oo gaaraysa ilaa lix cabdibile oo loogu talagalay ciidamada booliiska waxaa si toos ah ula wareegay saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug oo uu hormuud u ahaa taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin. Waxaa sidoo kale madasha wareejinta gaadiidkan goobjoog ka ahaa xubno ka socday wasaaradda amniga Galmudug oo iyagu kala wareegay gawaaridan kambani hay'adda UNOPS ay usoo wakiilatay inuu geeyo Galmudug. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Galmudug, Yaxye Maxamed Shaare, oo gawaaridan furayaashooda kala wareegay kambanigii keenistiisa lahaa ayaa kusii wareejiyay taliyaha booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin.
Waa mahadsan yihiin tiimka kambaniga ee alaabta noo keenay ay nagu soo dhiibeen UNOPS, tiimkii tababarada ciidanka booliiska qaybta localka Galmudug tababarhayay. Waxaan ka haynaa lix baabuur oo lixdu ay yihiin cabdibilayaal oo halshirleeyaal ah, oo ay alaabtoodii iyo agabkoodii u dhammaystiran yihiin, furayaashoodii ay u dhammaystiran yihiin, dukumiintiyaashoodii ay yihiin kuwan oo aan ka haynay oo aan ka wada saxiixanay. Waxaa nala jooga taliyihii booliiska Galmudug, taliye Khaliif. Wasaaradda amniga anoo ka wakiil ah oo agaasimihii maamulka maaliyadda ahna kusimaha agaasimaha ah, waxaan kala wareegahayaa walaalkay Axmed furayaashan. Waxaan ku wareejinayaa taliye Khaliif oo ah taliyaha booliiska Galmudug. Waxaan rajeynayaa taliye Khaliif inuu igala wareego mas-uuliyadda furayaashaas, isagaana rajeynaya inuu gacanta ku hayo wixii inta hawshaas laga bilaabayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulle Maalin, oo la wareegay gaadiidkan ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay ilaalintooda mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay ciidanka booliiska Galmudug wareejinta kadib.
Agaasimaha wasaaradda amniga, taliyaha qaybta Mudug, taliyaha saldhigga Gaalkacyo, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeennada intaba waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacd salaam, agaasimihii wasaaradda amniga waxaan kala wareegnay lixdaas baabuur oo cabdibilayaasha ah oo furayaashoodii kuwaasatiin. Wixii mas-uuliyaddeedana insha Allahu annagaana ka raba, annagaa qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliiska Galmudug ayaa haatan si dardar leh uga socda Galmudug, iyadoo taas ay fududeynayaan kambaniga UNOPS qaybta localka ee qaabilsan tababarka ciidamada booliiska Galmudug, gawaaridii ay ku howlgeli lahaayeenna soo hormariyey.
Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.